Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Khamiis ah, 16-ka bisha Abriil 2026, oo ku beegan 28-ka bisha Shawaal sannada 1447 Hijriya. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Wararka Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Iiraan oo ku hanjabtay in ay badda quusin doonto maraakiibta dagaalka Maraykanka haddii ay soo galaan Marinka Hormuz, islamarkaasina maxaabiis ahaan u qabsan doonto askarta Maraykanka haddii ay duulaan dhulka ah ay ku soo qaadaan dalka, iyadoo oo kiiba 1 bilyan oo madax furasho ah lagu sii dayn doono.
Hadalladan kulkulul ee Iiraan ka soo yeeraya ayaa ku soo aadaya iyadoo weli xiisadda labada dhinac ay taagan tahay, inkastoo ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo Bakistan garahayeen ay ka tahay, kuwaasi oo lagu doonayo in mar kale ay ku kulmaan wakiilada Iiraan iyo Maraykanka.
Ururka Xisbullaahi oo sheegay in weeraro kala duwan oo uu ku qaaday ciidamada Israa'il waxaa ka mid ah taangiye la gubay, ciidamo la beegsaday iyo gantaallo la weeraray, laguna weeraray magaalooyinka xadka ku yaala.
Israa'iil oo dhankeeda sii wada duqeymaha culus ee dhimashada iyo dhaawaca sababaya ee ay ka geysanayso koonfurta Lubnaan.
Trump oo ku dhawaaqay in qadka telefoonka wadahadal ku yeelan doonaan madaxweynaha Lubnaan iyo ra'iisul wasaaraha Israa'il.
Duqeymo dhimasho iyo dhaawac sababay oo ay isweydaarsadeen Ruushka iyo Ukraine. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsApp-ka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaadan hore ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waalid Xaaji Cabdi oo barnaamijka soo saaray ayaa noogu bilaabaya ee wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Mawlid.
Maxsanid Maxamed. Xaaladdu waxay u dhaxaysaa nabad iyo colaad, inkastoo ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda, haddana waxaa ku lamaansan hadallada kulkulul iyo hanjabaadda ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Saacadihii ugu dambeeyey, mas-uul sare oo reer Iiraan ah ayaa wuxuu ku hanjabay in ay beegsan doonaan maraakiibta Maraykanka. Muxsen Rizaa'i oo ah la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa maanta digniin ku bixiyey in Iiraan ay quusin doonto maraakiibta Maraykanka ee ku sugan aagga Marinka Hormuus haddii Maraykanku isku dayo in uu si qoto dheer u qaato door booliis oo kale ah uu ka sameeyo marinbiyoodka Hormuusa. Digniintan ayaa timid iyadoo Maraykanku ku soo rogay go'doomin dhanka militariga dekedaha Iiraan, kadib markii Iiraan, sida Trump uu ku doodayo, ay carqaladaysay maraakiibta maraysa Marinka Hormuus in ka badan 6 toddobaad oo dagaaladu ay socdeen. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo ay jirto xabad joojin aan caga adag ku taagnayn oo 2 toddobaad ah. Muxsin Rizaa'i oo horey u soo noqday taliyaha ciidanka ilaalada kacanka Islaamiga Iiraan ee loo yaqaano IRGC, islamarkaasna Mujtaba Khamenei uu u magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha militariga bishii hore, ayaa telefishinka dowladda waxa uu ka sheegay in Trump uu doonayo in uu noqdo booliiska Marinka Hormuusa.
Razai oo xirnaa dariiska militariga ayaa waxa uu sheegay in maraakiibta Maraykanka ay noqon doonaan bartilmaameed sahlan, isagoo intaasi ku daray in gantaalada Iiraan ay si fudud u burburin karaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in haddii Maraykanku uu weerar dhulka oo ku soo qaado Iiraan, ay gacanta ku dhigi doonaan kumanaan maxaabiis ah, islamarkaasina ay dalban doonaan $1 bilyan maxbuus kasta. Muxsin Razai ayaa sidoo kale muujiyey in uusan taageersanayn kordhinta xabad joojinta, isaga oo tilmaamay in tani ay tahay aragti shakhsiyadeed. Razai waa shakhsi caan ah oo muddo dheer soo ahaa taliyaha IRGC intii u dhexaysay 1981-kii ilaa 1997-kii.
Isla wararka Iiraan, wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baakhir Khalibaaf uu maanta Tehraan kula kulmay taliyaha ciidanka Bakistan General Casim Munir. Sidoo kale mas-uul sare oo reer Iiraan ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in inkastoo horumar laga sameeyey wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, haddana weli ay jiraan khilaafaad aasaasi ah oo la xiriira arrinta nuclearka, gaar ahaan mustaqbalka uraniumka aadka loo kobciyey iyo muddada xadidaadda nuclearka Iiraan. Mas-uulkan ayaa hoosta ka xariiqay in booqashada taliyaha ciidanka Bakistan ay gacan ka geysatay dhimista qaar ka mid ah qodobada laysku khilaafsan yahay.
War kale oo arrintan la xiriirana, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa waxa ay sheegtay in aan weli la cayiminin taariikhda la qaban doono wareegga labaad ee wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo arrimaha nukleerka ay ka mid yihiin qodobada laga wada hadlayo. Iiraan ayaa sidoo kale waxay ku adkaysanaysaa in xabajoojinta lagu soo daro Lubnaan, arrinkaasi oo qayb ka ah shuruudaha ay ku aqbali karto in la iskugu yimaado kulan kale. Walow haatan ay muuqato rajo xabad joojin gooni ah oo Lubnaan iyo Israa'iil ay gaareen, taasi oo uu Maraykanku uu ka shaqaynayo, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed oo la hadlay warbaahinta. Dhanka kalena, mas-uul Bakistaani ah ayaa u sheegay wargeyska The Washington Post in Bakistan ay ka fiirsanayso suurtagalnimada kordhinta xabad joojinta u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka.
Hagaaga isla arrimahani annagoo kusii soconayna dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, Turkiga ayaa ku baaqay in wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay noqdaan kuwa wax dhisaya si loo soo afjaro colaadda. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa sheegtay in Ankara ay sii wadi doonto taageeradeeda ay siinayso dadaalada dhanka nabadda si rasaas joojinta hadda jirta loogu bedelo heshiis nabadeed oo waara. Ilaa dhanka diblomaasiyadda oo Turkiga ayaa sheegaya in wasiirada amuuraha dibadda ee Turkiga, Bakistan, Sacuudiga iyo Masar ay ku kulmi doonaan dhammaadka toddobaadkan magaalada Antalya ee dalka Turkiga, halka ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif la filayo in uu booqdo Turkiga kadib safar maanta oo ku tegay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar.
War kale oo xiisadda colaadeed ee Xisbullahi iyo Israa'iil haddii aynu u gudubnane, ururka Xisbullahi ee dalka reer Lubnaan ayaa waxa uu sheegay in maantay dagaalamayaashiisu dagaal toos ah ay la galeen ciidamada Israa'iil ama ciidamo Israa'iili ah oo isku dayayay inay u dhaqaaqaan dhinaca magaalada Khantara, halkaasi oo ay sheegeen in ay ku burburiyeen afar taangi iyo laba gaari oo ciidamada siday. Ururku waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu gantaallo uu ku garaacay deegaanada Karmiel, Bakain iyo sidoo kale Kiryat Shmona, Kfar Galati, Misgav Am iyo Margaliot. Taliska difaaca gudaha Israel ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in seeriga digniinta laga maqlay deegaanada bariga ka xiga ee dekedda Nahariya kadib weeraradan gantaalada.
Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ay ka geysanayaan koonfurta Lubnaan, iyagoo saacadihii ugu dambeeyey baagsaday magaalooyinka Altiri, Majdalzon iyo Sabakhiin. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale sheegay in weeraro kale ciidamada Israa'iil ay ku beegsadeen magaalada Zuter iyo sidoo kale Binti Jabayl, tuulada Tolin, Khabrika iyo sidoo kale Khalawiya. Waxaa kaloo laga soo warinayaa duqeymo Khirbad Saliim iyo Kafardoniin. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan, ugu yaraan 11 qof oo ay ku jiraan laba carruur ah iyo laba haween ah ayaa ku dhintay weeraradan Israa'iil ay ka geysatay koonfurta Lubnaan.
Bal markaana aynu eegno qodobada kale ee wararka ku jira maanta.
Saddex qof oo u dhashay dalka Ukraine ayaa lagu dilay weerar Ruushka uu qaaday, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi maanta. Duqeyn ka dhacday Kiev ayaa sidoo kale waxa ay dhaawacday 22 qof oo ay ku jiraan afar shaqaale caafimaad, kadib markii dabaqa hoose ee dhisme la degan yahay uu dumay. Magaalada Dnipro hal qof ayaa ku dhintay, weeraro kale ayaa iyadana waxa ay sidoo kale 10 qof ay ku dhaawaceen dalkaasi Ukraine.
Dhinaca kale, laba carruur ah oo da'doodu ay ka yar tahay 5 ilaa iyo 14 sano ayaa ku dhaawacmay weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Ukraine ka fulisay gobolka Krasnodar ee dalkaasi Ruushka, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Duqeymaha ay isku weydaarsanayaan Ukraine iyo Ruushka ayaa sii xoogaysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Hagaag, wararka kale ee ugu dambeeya haatan soo dhacaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya in la filayo saacada gudahood wadahadal qadka telefoonka inay ku yeeshaan madaxweynaha waddankaasi Lubnaan Joseph Aoun iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku xoogga u saarayo rasaas joojin dhanka Israa'iil. Waxaa la sheegayaa in Maraykanku culays weyn uu ku saarayo sidii Israa'iil ay u aqbali lahayd xabajoojinta, bacdama Iiraan ay ku xirayso xabajoojin guud oo la gaaro in Lubnaanna dagaalka laga joojiyo.
Waa hagaaga daawadayaal, goorna waxaanu gudbaynaa falanqaynta xaaladaha colaadeed iyo siyaasadeed ee Bariga Dhexe, balse aynu ku hakano qadar xaysiisa.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aana lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent.com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram, iyo bogga internetkanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waa hagaag Mawlid, haddii aynu kusii soconno arrimahan Bariga Dhexe, waxaa muuqataa in ay dhaqan gashay go'doominta Maraykanku uu ku hayo Iiraan, iyada oo dhinaca kalena wadaxaajidadu ay ka socdaan. Maxaa arrimahan laga yiri?
Maxamed, runtii Iiraaniyiintu waxay muujinayaan inaysan ku qanacsanayn arrintan, walow cadaadis weyn la saarayo, haddii ay noqon lahayd dhanka Bakistan oo garhayeenka wadaxaajidada iminka socda iyo sidoo kale Shiinaha iyo Ruushka oo Iiraan ku cadaadinaya inaysan wax tilaabaha aysan qaadin. Laakiin hadda digniintan kasoo yeeraysa mas-uulkan sare ee ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ayaa xaaladda walaac kusii abuuri kara. Maraykanka hadda oo barnaamijka aynu wadno waxaa shir jira ay qabanaya xogayaha dagaalka Pete Hegseth. Wuxuu ku andacoonayaa inay tahay, waa si hadalka u dhigay, Iiraaniyiintu si caqli leh inay u wajahaan heshiis in la gaaro. Haddii kale wuxuu leeyahay wax ka daran wixii dhacay ayaynu dhigi karnaa. Marka waxaad moodaa in dhinacna dadaal uu ka socdo, dhinacna cagajuglayn iyo handadaad ay socoto, laakiin Iiraaniyiinta ayaa waxa la sheegayaa suurtagal inay tahay tilaabo inay qaadaan haddii heshiis aan la gaarin. Ilaa iyo hadda Iiraan ma aysan aqbalin in xabajoojinta la kordhiyo. Arrintaasi laftigeeda waxay yeelan kartaa walaac, oo sidaynu la socno xabajoojinta waxay ku eg tahay 21-ka bishan, oo dhowr maalmood oo qura ayaa ka dhiman, walow la leeyahay 2 toddobaad ayaa dhici karta in lagu daro. Laakiin haddii go'doominta lagu sii hayo Iiraan, arrintaas ayaa walaaceeda leh. Iiraan inay ka jawaabto ayaa suurtagala.
Waa gartay. Marka muxuu la eg yahay khasaaraha Iiraan ka soo gaaraya xanibaadda Maraykanka ee dekedaheeda?
Iiraan horta waxay dhaqaalaheedu inta badanba ku tiirsan yahay dhoofinta shidaalka. Waddanka cunaqabatiin ayaa saarnayd muddo 47 sano ah. Marka in marinka Hormuuz la go'doomiyo oo dekadahoodii la xayiray Iiraaniyiinta, arrintan waxay ku noqonaysaa dhibaato aad u culus. Haddii aynu eegno xagga dhaqaalaha, arrintan waxay uga macno tahay 80% dhaqaalaha dalka Iiraan oo la dhoofiyo waa shidaalka. Macnaha 80% dakhliga soo gala waddanka shidaalka ayuu ka soo galaa. Maalintii Iiraan waxay dhoofisaa ka hor go'doomintan Maraykanka 1,500,000 oo fuusto. Dagaalku xitaa markii uu socday 1 milyan oo fuusto ayay dhoofin jirtay. Tani waxay ka macno tahay khasaaraha maalin kasta soo gaaraya Iiraan inuu yahay 276 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa lacag aad u badan. Arrinta kaloo dhibaatada waxa weeye oo halisteeda leh, Iiraan kaydkeeda shidaalka 11 maalmood oo qura ayuu haystaa meel lagu kaydiyo, haddii ay ahaan lahayd dekedda Bandar Cabaas iyo jasiiradahan ku yaala gacanka Bershiya, sida jasiiradda Kharaaj oo kale. Macnaheedu waxa weeye 11 maalmood kadib waa in la demiyaa ceelasha shidaalka. Haddii marka ceelasha shidaalka la demiyo, halista imaanaysa waxa weeye motoorada waxay qaadan karaan in dib loo kiciya muddo, sababtoo khasaare ayaa ku imaan kara arrintaasi oo cilad baa geli karta. Waayo mishiinadan shaqaynaya ee shidaalka soo saaraya ceelasha iyo kuwa sifaynaya iyo kuwa kala saaraya shidaalka ceyriin iyo kan caadiga ah, haddii la demiyo 11 maalmood kadib, arrintaas marka saameyn bay ku yeelan doontaa. Maraykanku marka way ogsoon yihiin arrintaasi oo way la socdaan, oo waxay doonayaan dhaqaalaha Iiraan jug culus inay gaarsiiyaan. Iiraan markaa sidee bay yeeli doontaa? Shidaalkan la keydiyey ma daadin doontaa? Waxyee loo gaarsiinayaa markaasi deegaanka badda haddii lagu shubo ama bad ama lagu sii daayo beriga, dhibaato weyn oo waxyeela ayaa ka dhalanaysa. Haddii matoorada la demiyo iyo ceelasha shidaalka, ayadana waxaa soo gaari karaa khasaaro weyn. Marka haddii aan la helin xal degdeg ah maalmaha soo socda ama inta ka dhiman xabajoojinta, suurtagal waxaa markaa Iiraaniyiintu ayaguna inay qaadaan tillaabooyin military si ay ugu qasbaan Maraykanka in dekedaha la furo. Arrintaas markaa isha ayaa lagu hayaa, waana arrin walaaceeda leh, Maxamed.
Waa gartay. Sida muuqata Maraykanka waxa uu doonayaa in uu kala saaro Lubnaan iyo Iiraan, oo isna heshiis uu la galayo Iiraan, halka Israa'iilna heshiis ay la galayso Lubnaan. Maxay ka macno tahay qorshahan?
Waxaan u kala qaadanaa laba dhinac. Midda koowaad, dhanka Maraykanka aynu ka eegno. Maraykanku dagaalka horta Israa'iil ba kusoo jiiday. Trump marka wuu fahmay dagaalka in lagu soo jiiday. Isna wuxuu sameeyey xeelad kale oo kaga argoosanaya Netanyahu oo si dadban ah, walow laakiin labada nin ay isku aragti yihiin, laakiin isku hadaf ma ahan. Haddii marka dagaalkii uu galay, dagaalka ka bixitaankiisa ma ahayn arrin ka timid dhanka Israa'iil ama raalli ay ka ahayd, walow jug culus ay gaartay, laakiin Israa'iil waxay isku halaynaysay Maraykanka inuu dagaalka ku jiro si Israa'iil ayana dagaalka ay u sii wado, hadafkeeda ay u gaarto. Trump marka dagaalka ma sii wadi karin, culaysyo gudaha ka imaanaya, Iiraan oo laga guulaysan waayey, saldhigyadiisii oo la duqaynayo, wadamadii Khaliijka ee xulafada la ah Maraykanka oo la duqaynayo, adduunyadii oo dhibaato ay ku timid xagga sicirka shidaalka, Iiraan oo la soo baxday hub casriya, dagaalkiina sii adkaysay. Marka wuxuu qaatay go'aan sidii la mid ah sidii Xuutiga ula heshiiyey ayuu Iiraan ula heshiiyey, walow Netanyahu uu sheeganayo in lagala tashaday. Laakiin haddii arrintaasi ay tahay talada Netanyahu, dagaalkan ma joogsadeen. Si kastoo Israa'iil loo xanuujiyey oo aynu la soconay 48-ka saaci ugu dambeeyey dagaalku intuusan joogsan, in la qaban waayo gantaalada Iiraan, gaar ahaan gantaalada clusterka loo yaqaan, waxyeello weyna ay soo gaartay gudaha Israa'iil. Marka Trump bacdamaa dagaalka la geliyey, ka bixitaanka dagaalka isaguna markaas kalama tashan Netanyahu oo dagaalku ka baxay. Netanyahu markaasna wuxuu sameeyey qaybta labaad ee su'aashaada jawaabteeda, argos uu sameeyey. Marka isaguna muxuu sameeyey? Marka bacdamaa Bakistan ay ku dartay xabajoojinta Lubnaan, Isagu markaa gaar buu ka dhigay Lubnaan, waa asiga dagaalka sii waday. Maalintii dagaalku joogsaday, maalinta ku xigta waxaynu la soconnay duqayntii ugu ba'nayd Israa'iil ayay qaaday 1982dii. Dhimashadii ugu ballaarnayd ee Israa'iil ay ka geysato Lubnaan ayaa dhacday oo 350 iyo dhowr qof ayaa la dilay, halka kun iyo dhowr boqol oo qof ay dhaawacmeen. Arrintaas waxaa lagu tilmaamay argoosi inay ahayd Netanyahu ka argoosanayay Trump, oo uu leeyahay haddaad xabajoojin qaadatay, anigu ma qaadan, sidaasaan wax yeeli karaa, dagaalkana waa sii wadi doonaa. Taa marka waxay noqotay in labada nin ay isku khilaafaan ilaa hadda arrintu ay marayso Trump toos inuu ugu yiri xabadda waa inaad joojisaan Israa'iil. Israa'iil marka fikrad bay keentay, waxay tiri marka aan kala saarna labada furin, waa ka aqbalaynaa xabajoojinta in aynu qaadanno, laakiin aan kala saarno. Iiraan si gaar ah loola heshiiyo, annagana Lubnaan aan la heshiino. Waxaana lagu soo daray marka arrinta oo Trump uu ku soo daray oo u qaatay aragtida ah in la wada hadlo, Lubnaanna ay ku soo biirto mucaahadada loo yaqaan Abraham. Arrintaasi way adag tahay, gudaha Lubnaan kama suurtageli karto, laakiin waa isku day. Markii ugu horreysay labada safiir ayaa soo fariistay. Hadda waxaynu filaynaa wadahadal qaadka telefoonka inay ku yeeshaan Joseph Aoun iyo Netanyahu. Haddii marka ay dhacdo arrintaasi, waxaa suurtagala kulan foolka foola inuu dhaco, xiriirka dhanka diblomaasiyadda in la soo celiya laga shaqeynaya. Degdeg kuma soo laaban karta arrintaasi, laakiin in laga shaqeeyo waa sida Trump uu doonayo. Laakiin Netanyahu marka arrinti kaloo halkaasan ka sii wataa oo maxay tahay? Lubnaan gudaheeda in laga abuuro dagaal sokeeyo, waayo qodobada heshiiska waxaa ka mid ah in qayb ay ka noqoto dowladda Lubnaan in hubka laga dhiga Xisbullah. Xisbullah marka yaa hubka ka dhigay kan? Dowladda ciidankeeda waxay u badan yihiin Kristanka iyo Muslimiinta Suniyiinta ah, Shiicada iyo waa Xisbullah. Marka haddii marka Suniyiintii Muslimiinta ahayd iyo Kristankii oo militariga u badan ay isbahaystaan oo yidhahdaan waxaan hubka ka dhigaynaa Xisbullah, Shiicadii baa kacaysa, marka dagaal sokeeya marka halkaas ka dhici doona. Netanyahu marka wuxuu ka fakerayaa dagaalkaas sokeeya haddii uu dhaco, Lubnaan baa isku mashquulaysa, Xisbullah gudaha dagaal ka qabsan doona, markaas adinku waa socon kartaan ilaa iyo webiga Litani ayaad qabsan kartaan. Waa sababta dagaalka xoogga uga socda magaalada la yidhaha Binti Jabeel. Hadda waxaynu warkeena ku sheegnay afar taangi in la gubay oo nooca Merkava ah. Ilaa iyo dagaalka markii uu bilowday 2dii Maaj oo Xisbullah ee gashay, maalin walba waxaa la gubayay taangiyada ciidanka Israa'iil. Dagaaladan hadda ka socda koonfurta Lubnaan way ka daran yihiin dagaalkii dhacay 2006dii oo lagu qasbay Israa'iil 54 maalmood kadib inay xabajoojin iyadoo dalbato, ciidankeedana ay kala baxdo koonfurta Lubnaan. Marka waxaasoo dhan baa is wata. Trump dhanka diblomaasiyadda heshiiskii Abraham ayuu doonayaa, Iiraan oo ku xiraysa arrinta Lubnaan inuu yidhaahdo Lubnaanna dagaal xabadii baan joojinay, xabajoojin guud ha la galo, xaaladdu sidaas ku dhammaato. Netanyahu aragtidan wata, Netanyahuna ka caarsanaya, ujeedadana kalena hoos ka wata ayaa isdhex socda. Waxaasi oo dhan ayaa isku ningaxan, laakiin waynu arki doonaa meesha ay ku dambayso.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka, maxay tahay digniinta ka soo yeertay Ruushka xaaladan ku aadan, gaar ahaan wadaxaajidada Iiraan iyo Maraykanka?
Ruushku maanta war weyn buu soo saaray. Wuxuu leeyahay wadaxaajoodyadan Maraykanku u wada 100% daacad kama aha. Waxaa ku lamaansan qorshe military oo ay suurtagal tahay duulaan dhanka militariga in lagu qaado Iiraan. Waana sababta Muxsin Rizai u soo saaray digniintan oo uu leeyahay askarta Maraykanka gacantan ku dhigan doonaa, halkii askarina $1 bilyan ayaan kusii dayn doonaa. Ruushka marka wuxuu leeyahay arrintan wadaxaajoodada waa dabin oo ay Maraykanku qorsheynayaan, ciidamay soo dhoobayaan gobolka. Waynu la soconnaa markabka weyn ee diyaaradaha dagaalka xambaara ee George W. H. Bush ayaa ka soo socda dhanka Koonfur Afrika. Taasaa marka waxay keeni kartaa arrin weyn oo ah Maraykanku inuu isdiyaarinayo. Ilaa 6000 oo ciidama ayaa saara markabkaasi. Waxaa kaloo la filayaa in ilaa 4200 oo kale oo ciidamo Maraykana ayagana la keeno gobolka. 10,000 oo ciidama weeye, laakiin waxba kama tari karaan. Maraykanka horey waxay uga joogtay gobolka ilaa iyo 60,000 oo askari. 10,000 haddii lagu daro waa 70. Iiraan waxay u baahan tahay duulaan dhanka dhulka haddii lagu qaadayo 80, 100,000, dhowr boqol oo kun oo ciidamo ah. 80,000 wax kama tari karto. Waxaa laga hadlayaa 100,000 oo ciidamo ah ayaa laga hadlayaa, 300,000, 400,000. Maraykanku ma ka bixi karaa 400,000 oo ciidamo ah inuu geeyo xuduudda Iiraan? Iiraaniyiinta way isdiyaariyeen dagaalkan. Waxaa la leeyahay.
Trump wuxuu sheeganayaa inuu burburiyey maraakiibtii iyo doonyihii badda, laakiin Iiraaniyiintu maba ku xisaabtaminba maraakiibtan badda. Waxay ku xisaabtamayaan doonyo quusa badda oo cidna aysan wadeen, sida daroonkii oo kale oo gantaalle ku rikaban yihiin, gantaallo ishaga. Waxay kaloo isticmaalayaan doonyo dheereeya oo yaryar oo ayagoo laftigooda gantaal ay ku rikaban yihiin. Waxaas oo dhan ayaa la sheegayaa inay isticmaalayaan. Arrinta kaloo halista waxa weeye miinooyinka badda. Marka maraakiibtii Maraykanka qaarkood hadda waxay joogaan xeebaha Soomaaliya. Markii xabajoojinta ay dhacday ayay soo dhowaadeen oo badda Carabta ay yimaadeen, dhanka ku beegan Cumaan iyo Yaman ee xagga sare ah ayay yimaadeen. Waa sababta keentay markabkii Maraykanka ee weyn oo dhowr markab ay la socoto inuu gacanka Badda Cas mari waaye, intuu kanaal Suez ka soo gudbo, Badda Cas soo maro, Baabalmandab uu ka baxo, Gacanka Cadmeed uu maro, badda Carabta halkaas ka soo galo Cumaan. Way socon weyda arrintaasi. Waxay noqotay intuu kor ka wareegay, Gibraltar ka soo wareegay, badda Atlantiga uu soo maray, Namibiya kor uu soo maray, gacanka la yidhahda Good of waxaa la yidhahdaa gacanka Cape of Good Hope oo Koonfur Afrika inuu ka soo gudbay, badooyinta Hindiya halkaa uu soo marayo. Taasaa marka keenaysa welwelka Ruushka. Marka waxay leeyihiin waxaan oo dhan Maraykanku wuxuu u wataa dagaal dhanka dhulka oo gaalmaha inuu qaado. Iiraan arrintaas way ka warhaysaa, wayna u diyaar garowday, sida ay leeyihiin mas-uuliyiinta ciidamada Iiraan.
Waa tahay Mawlid, wixii ka soo kordhaa arrimahaasi waxaan ugu soo gudbinaynaa daawadayaasheena barnaamijyadeena dambe oo qubanaha ugu soo horeeyo iyo sidoo kale barnaamijyada xiga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istiidiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada. Barnaamijka waxaa ila tabinayay Mawlid Xaaji Cabdi oo soo saaray iskuna soo dubiriday. Waana kulan dambe ee nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.